Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkani waa Xog Baahinta TV. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, dowladda Boqortooyada Ingiriiska oo mar kaleeta ku celisay in aysan markaani taageersanayn aqoonsiga Somaliland. Maxay tahay waqti xaadirkani ee dhibaatada kasoo cusboonaatay dowladda Ingiriiska iyo sidoo kaleeto kacdoonka markaani ay ku abuureyso maamulka Somaliland? Dowladda federaalk ee Soomaaliya dhawaaqaani iyada sidee markaani u aragtaa? Sidoo kaleetona maamulka Somaliland sidee ayagana dhawaaqaani u maqli doonaan ama ay u dhegeysan doonaan? Warbaahinta markaani Somaliland ilaa iyo hadda dhawaaqaani maysan qorin, laakiin warbaahinada ugu waaweyn ee afka Ingiriiska iyo Carabiga ku hadla ayaa qorayo maqaalkani. Mar uu waraysi uu siinayay mid kamida telefishinada ku yaalo dalka Ingiriiska, waxa uu sheegay inaanan marna aanan aqoonsi aanan Somaliland aysan helaynin, waana dal kamida Soomaaliya, waana maamul goboleed ka tirsan maamulka markaani ka jira maamulada Soomaaliya. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaa inii hayaa xogo waaweyn oo markaani ku gadaaman aqoonsiga Somaliland iyo Ingiriisku afka furtay, dowladda federaalk Soomaaliya oo taageero weyn markaani u muujisay, iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta markaani ka hadla arrimaha dibadda oo aan la sameynay markaani wadahadallo dheer qadka telefoonka ayaa markaani inii day doonaa, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, haddii nafta baaqi Alla nooga dhigo. Mar kale waxayna leeyahay habeen wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkani waa Xog Baahinta. Hamogaani inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si aad iyo jeer u heshaan macluumaadka ku gadaaman had iyo jeer oo halkaani aan kusoo baahino. Aad baa mahadsantihiin. U diyaar garooba qodobadaasi iyo qodobadii kaleeto ee nugu soo kordho 48-dii saacadood wixii laga qoray Soomaaliya caalamka ayaan inii daadihi doonaa. Mar kale kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. London iyo Hargeysa markaani colaad culus ayaa u bilaabanayso, xaaladda aad bay u cuslaanaysaa. Warar kala gedisan ayaa kasoo baxayo Hargeysa iyo sidoo kaleeto London, iyadoo markaani la warinayo in siyaasadda markaani Hargeysa ay cirka isku sii shareertay hadalkii marka kasoo yeeray markaani Ingiriiska oo diiday in aqoonsi ama wax lamid ah in markaani la siiyo markaani Somaliland, ayna tahay maamul goboleed kasoo jeeda maamulada Soomaalida hoostaga, waxaana ay leeyihiin hal madaxweyne, kaasina waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dhawaaqani markii ay maqleen dadka reer Hargeysa iyo sidoo kaleeto Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxa uu noqday mid markaani isbitaalada magaalada Hargeysa si deg dega loo dhigo dad badan oo damac badan ka lahaa carliga iyo Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska. Dowladda Ingiriiskana waxay si cad u sheegtay, waana markii saddexaad ay sheegayso, inaysan aqoonsanayn waxaaba yaraatay aqoonsiya oo markaani ka jira ama ka socda maamulka Somaliland. Waxaana markaani la sheegay in Somaliland aysan aqoonsi wax la yiraa aysan weligeed heli doonin inta ay markaani ay la dagaalsan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana ku boorinaynaa, ayay leeyihiin, inay wadahadal toosa ay bilaabaan, ayna ka gaaraan wadahadal. Tanina waxay noqonaysaa mid hoos usii dhigayso ictiraafkii markaani Israel ay bixisay iyo sidoo kaleeto dowladda Maraykanka oo markaani loo soo bandhigay saldhigyo waaweyn iyo sidoo kaleeto macdan aada u tiro badan oo markaani ay suurtagal tahay in ay ayaga naftigooda ay soo dhaweeyaan, iyo sidoo kaleeto dowladda Ingiriiska oo gebi ahaanba soo xirtay beejajkii ka furnaa ee dowladda gudaheeda oo markaani abaabulkii cuslaa ee aqoonsiga, iyadoo markaani dhammaan beejajkaas oo dhan lasoo xiray, ayaa maanta warbaahinta hal mar isla jabaqday. Waxaana la warinayaa in ay noqonayso markaani markii ugu horeysay ee Somaliland si toosa loola hadlo. Dowladda Boqortooyada Midowday ayaa mar kale ku celisay mowqifkeeda ku aadan in aysan markaani taageersanayn aqoonsiga gaarka ah ee markaani ay helayso dowladda markaani Somaliland ee maamul goboleedka. Dhawaqaani dad badan ayuu wadnaha istaajiyey. Sidoo kaleetana madaxweynaha markaani dowladda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro qudhiisa aad buu hadalkaani uga xumaaday, iyo sidoo kaleeto waa maqaalkani dheer oo la daabacay iyo muuqaalada markaani soo baxay oo aad iyo aad looga carooday. Tallaabadani ayaa imaaneysa iyada oo markaani maamulka uu markaani hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo sii wadayo dadaalada diblomaasiyeed ee lagu raadinayo aqoonsiga caalamiga ah. Mar kale Cabdiraxmaan Ciro waxa uu raadinayaa dowlado kaleeto oo ka caawiya aqoonsi inay siiyaan si ay dowladda federaalk ee Soomaaliya tan iyo 91-dii ay uga dhex baxaan 34 guuradii Ayaa markaani waxaa la warinayaa in ay ilaa iyo hadda aysan helin wax aqoonsiya ama dowlad aqoonsatay ee ugu horreysay dowladda Israeli. Tanina waxaa la warinayaa in ay ku degdegeen ee aqoonsiga Israeli ay siisay maamulka Somaliland. Wadooyin badan iyo sidoo kaleeto dowlado badan oo deeqo badan bixinayana markaani gebi ahaanba waa laga soo xirxiray. Mowqifka rasmiga ah ee dowladda Ingiriiska ay ka qaadatay ayaa la warinayaa in uu daba socdo. Wararka laga helayo ilo diblomaasiyeed ayaa sheegaya in London ay markaani ku adkeysanayso taageerada ay markaani u hayso midnimada iyo sidoo kaleeto wadajirka Soomaaliya, islamarkaana ay markaani ku baaqayso in arrimaha mustaqbalka lagu xaliyo wadahadal u dhexeeya dhinacyada Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamulka Somaliland. Tani waxay caddeyn rasmi u noqonaysaa maamulka Somaliland maanta laga bilaabay inaysan sheego karin wax la yidhaha aqoonsi iyo waan go-anay. Sidoo kaleetana 30 iyo dhowr sano kadib ayay maamulka Somaliland aqoonsi mar kale raadinaysaa. Cabdiraxmaan Cirana wuxuu ku fashilmi doonaa isaga oo aqoonsi raadinaya in ay xukuumaddiisa ay dhacdo. Sidoo kaleetana wakiilada Somaliland ayaa la warinaya ilaa iyo hadda inaysan arkin heshiisyada ay soo gashay dowladda Cabdiraxmaan Ciro, ilaa iyo haddana la weydiinayo halka jaan iyo cirab ay dhigeen heshiisyadaasi. Iyo sidoo kaleeto laamaha amniga ayaa markaani waxa ay baadigoobayaan sida markaani looga hadalsi lahaa dowladda Cabdiraxmaan Ciro oo hogaaminaya, laakiin qofkii ka hadla arrintaani waxaa la dhigayaa xabsiga, si toosa ayaana loo taxaabaya. Saameynta hadalkani oo yeeshtay iyo sidoo kaleeto xaaladda adag ee markaani lasoo warinayo, waxaa la warinaya go-aankani ayaa ka dhigan in mid ka mid ah dalalka reer galbeedka ee saameynta ku leh arrimaha Soomaaliya oo weli ka fog yahay in oo markaani qaato markaani tallaabo aqoonsi rasmi ah ay helayso dowladda Somaliland, iyo sidoo kaleeto xaalad adag oo markaani laga soo sheedayo carliga iyo Hargeysa. Somaliland ayaa tan iyo 1991-dii ku dhawaaqday in ay ka madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kale, balse weli ma helin aqoonsi caalami ah oo ballaaran oo markaani ay dhihi karto aqoonsigii ugu dambeeyey ayaan ka helnay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xaaladda aad bay u adag tahay. Cabdiraxmaan Ciro abaabul culus ayuu wadaa, sidoo kaleetana diblomaasiyiin aad iyo aad u sarreyso ayuu markaani doonaya inuu la kulmo bishaani intaysan dhammaanin. Sidoo kaleetana waxaa markaani la baadigoobaya aqoonsi kaleeto oo ka dhan ah Israel, iyadoo markaani Maraykanka ay gacmaha ugu waaweyn u haatinayaan si ay u siiyaan saldhigyo waaweyn iyo sidoo kaleeto macdantii markaani ee maamulka Somaliland in dhowaanahana la ilaalinayay oo markaani noqonayso inay gacanta ay kasii baxayso. Xaaladda Somaliland way sii adkaanaysaa saacadba saacadda kasii dambeyso, iyadoo markaani Cabdiraxmaan Ciro go-aanada waaweyn oo qaadanaya masiiriga ah ay noqonayaan go-aano xili kasta iyo goor kasta fashilmayo. Sidoo kaleetana dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa aad iyo aad ugu mahad celisay dowladda Ingiriiska, iyadoo markaani soo dhaweysay baaqa adag ee markaani loo jeediyey maamulka Somaliland. Xaaladda markaani waxay noqonaysaa mid markaani isi soo tarayso, iyadoo markaani Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxdiisa ee ilaa iyo hadda ay madaxtooyada Somaliland ay kasoo bixi laayeen, ceeb iyo wejigabax culusna halkaasi ay markaani ay kala kulmeen, iyadoo markaani dowladda Ingiriiska ay noqonayso mar labaad inay adkayso inaysan aqoonsi wax la yiraa aysan siinin dowladda ama maamul goboleedka Somaliland, nana sheegtay inay tahay maamul goboleed hoos tagta dowladda federaalk ee Soomaaliya, nana lahal madaxweyne, kaasina uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Daawadayaal, dhegeystayaal, adiga qeybta hoose ee faallada bal noogu soo dira fariimihiina. Maxay inala tahay waqti xaadirkani iska qabsigani aadka culus ee dowladda Ingiriiska iyo sidoo kaleeto maamulka Somaliland oo runta loo sheegay inaan aqoonsi aysan heli karin waqti xaadirkani, iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya oo soo dhaweysay go-aanka ka dhan ah maamulka Ingiriiska? Mala qabtaan mase lama qabtaan? Intaan ka gaari doono mid lamida warwarkaan laceena, waxayna iga tegayaan sidaa iyo ammaan Allah.